Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada ka tirsan maamulkeeda oo markii ugu horreysay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi uga qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa iyo sugidda ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ciidamadaasi si adag u dhaliilay, isagoona sheegay in ciidamo markaasi iska tegaya aysan matelin ciidamada maamulka Puntland, aysana jirin ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaar siidana aysan Puntland ciidan u noqon doonin, aysana u noqon karin. Waxauna dhaliil kala duldhacay ciidamadaas iyo hoggaankooda. Ciidamadan ayaa markii ay Laascaanood tageen waxay sheegeen in aysan madaxweyne haysan, inta madaxweyne ay ka helayaanna oo xukumi doono Firdhiye, isla markaasina uu isagu u yahay madaxweynaha ay ka amar qaataan. Taliyaha ciidamada Danab ee markaasi ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in uusan Dani xukumin, islamarkaana uu Firdhiyo xukumo, ayna inta isbeddel maamul uu ku imaanayo Puntland uu xukumi doono ninka lagu magacaabo Firdhiye oo madaxweyne ka ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay markaasi oo goob fagaaraha ka sheegay taliyaha ciidamada Danab ninka lagu magacaabo Jaamac Takar oo markaasi ciidamadaasi hogaaminayay. Sidoo kale ciidamada BSF oo ka amar qaata taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa iyaguna halkaasi gaaray, iyagoona markaasi kadib safarka uu madaxweynuhu halkaasi ku tegay soo noqoshadiisii kadib ku soo noqday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa kuwana waxay ka howlgalaan magaalada Boosaaso, halka kuwana kalena ay ka howlgalaan Garowe, waana ciidamo markaasi aad u fara badan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay in ciidamadan ay iyadu mushaar siido, isla markaana ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa horay marar badan waxay ugu celcelisay in aysan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo ka amar qaata aysan deegaanadeeda joogin, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in ciidamadaasi ay joogaan. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ayaa markaasi isaguna sheegay in ciidamadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya mushaar siido. Ugu dambeynna ciidamadii waa ay isi soo bandhigeen, waxayna Laascaanood uga qayb galeen caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, markaasi oo ay ammaanka magaaladaasi aada u sugayeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrintaasi dhaliilay, wuxuuna dhaliil adag u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo markaasi hadlay ayaa arrintaasi dhaliilay, wuxuuna sheegay in kala aragti duwanaanshaha ay markaasi Puntland soo mari jirtay, balse haatan ay tahay meel qaldan sida ay wax ku socdaan. Ila daawo waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya, ninka lagu magacaabo Elias Lugatoor waa kan.
Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay ku soo caanomaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay ku soo caanomaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo.
Inay Puntland ilaaliso, waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dhicigta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisanno. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhaye la joog in maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhawaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin ba cid baa joogta, baashu waa tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. War hoy, dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha reereexayow, war asxaab u diyaar garooba. Baashu halkaa ka tagtay ya, baashu halkaa way ka tagtay.
Maamulka Puntland ayaa waxaa khilaaf adag kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey khilaafkaasi uu sii xoogeysanayay uuna noqday mid markaasi marba marka ka dambeysa sii adkaanaya. Khilaafkan ayaa waxau sababay in ay maamulka Puntland mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuli jirtay deegaanada maamulka Puntland gebi ahaanba iska diidaan, islamarkaasina ay sheegaan in aysan wax mashaariica ka fuli karin deegaanada maamulka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay suurto gashay kadib markii ay lafdhabar u noqdeen oo ay maamulka Puntland wax kasta ka caawiyeen Imaaraadka Carabta, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi iska diiday oo Imaaraadka Carabta dalka waa laga saaray, iyadoona dowladdu ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uusan ula dhaqmin Soomaaliya si dowlad madax bannaan, islamarkaana oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland oo la macaamilay, isagoona ula macaamilay si markaasi dowladka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya aad ayay uga carootay, waxayna keentay in gebi ahaanba markaasi Imaaraadka Carabta meesha laga saaro, ayna suurto gasho in laga eriyo dalka, islamarkaasina wax kasta oo dalka ka yaalay lagu amray inuu ka qaato uuna kala baxo. Haatan warar soo baxaya ayaa sheegaya in booskiisa lagu bedelayo Sacuudiga, islamarkaasina uu isagu maamuladaasi ka caawi doono mashaariicdii ay ka caawi jireen, isagoo markaasi usoo maraya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Qaybta hore seefaaladana nagu reeb aragtidaada. Daawade, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.